Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kulan ballaadhan ugu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ee gobolkani Awdal madax dhaqameedyo tiradoodu gaadhaysa 200 oo madax dhaqameed, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolada Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Kulankan ayaa lagaga hadlayay adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Kulankan ayaa lagaga hadlayay adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, wuxuuna socon doonaa 2 maalmood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulanka loogu qabtay madax dhaqameedkan ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Wasiirka ayaa aada ugu dheeraaday nabadgelyada iyo xasiloonida, wuxuuna ku guubaabiyey madaxda dhaqanka ee kasoo qayb gashay kulankan in la adkeeyo nabadgelyada, islamarkaasina loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida sidii loo adkeyn lahaa. Waxaana ka mid ahaa hadallada wasiirka.
Waxaynu maanta ka doodaynaa oo nin walba u furan inuu qeybtiisa ka qaato ama ra'yigiisa ka soo jeediyo waxyaaba aan filayo nabaddaa aan sheegay ee qiimaha weyn inoogu fadhida ee maanta halkaa aynu ku wada hadhsanayno waxyaa ee xumayn karaya inaan soo bandhigo ayaan iminka jeclahay. Dabeedna sidii aynu uga gudbi lahayn iyo dhibaatooyinkaa inagu soo foolle sidaynu u xallin lahayn aynu taladeeda innagoo midaysan aynu ka qaadan lahayn tallaabooyin isku mid a. Waxyaabaha maanta taagan ee halista ku ah nabadgelyada ee loo baahanya inaynu ka hor tagno, dariiqaynu ku xallin lahayna aynu ka fakarno maanta inu dhidibka u aasno, iyadoo ay inagala qayb geli doonaan madax dhaqameedka kale ee gobollada Somaliland. Laakiin maanta aynu ka bilownay arrintan qiimaha weyn leh gobolka Boorama, oo anigu aan ku ogahay asaaciidada fiican ee waxyaabaha qaranka Somaliland markay doonayaan in wanaagga loo guuro laga bilaabo ayay tana tahay sida aanu u doorannay inaanu gobolka Awdal ay bilowgeedii hore aynu ka bilowno. Waxyaabaha taagan waxaa ka mid ah waa wax haddii aad tihiin madax dhaqameedka idinku aad budligu tihiin weeye. Waa wax waajibaadkiina koowaad ee aad ku shaqaysaan ka mida weeye. Waxaa mas-uul ka tihiin ama aa u dhaxaysaan shacabka iyo qaranka, dowladda ama xukuumadda. Waxaa u adeegtaa nabadda, waxaa laydin adeejiyaa nabadda, waxaa laydiin daraa shacabka aa mas-uulka ka tihiin ama aa madaxda u tihiin. Waxaa fulisaan heshiisyada la galo ee bulshada dhexdeeda dhibaatadu markay ka dhacdo la fulinayo. Heshiisyada la galo cidda fulisaa waa idinka, cidda had iyo jeer dowladdu u daba taagantana waa idinka. Haddii aan ka soo qaado, waxaynu leenahay maxkamado iyo garsoor. Qofee isqabta ama bulshada isqabataa ay hortagaan. Garsoorku wuxuu ka gaadhaa gar buu ka gaadhaa uu gooyo. Soomaaliduna waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso. Nin waliba isagoo isla toosan oo gartiisu ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaatee ayuu dacwad ka furtaa maxkamadaha. Waa la isugu dhalfiifaa, war adna sheego, waxaad sheega adna sheego. Aakhirka waxay noqotaa ninka garsoore ahi inuu soo saaro wuxuu isagu markaa u arko inay tahay gar ama qofkaasu gar leeyahy. Ila ninka garta laga helay uu soo tafaxayto ama xaqa ku tafaxayto ama xaq darra ah. Marka la yidhaahdo waxba waad weyde, oo laga yaabo inay sanad socoto ama aad 2 sano socoto. Ayaamaha arrimahan aada uga xumay waxaa ka mid ah inaynu caado ka dhigannay ninka wax laga helo ee garsoorku wax ka xukumo markuu dabadda u baxo uu ka baxo saaladda wax lagu xukumay inuu yidhaahdo yuu sheegaya.
Sidoo kale madaxda dhaqanka ee kasoo qayb galay shirkan lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada Somaliland ayaa iyaguna ka jeediyey hadallo la xidhiidha arrimaha uu wasiirka arrimaha guduhu ka dhawaajiyey ee ku saabsan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida, iyagoo tilmaan ka bixiyey kaalinta madaxda dhaqanku kaga jiraan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaa kaloo madax dhaqameedkaasi kasoo qayb galay shirkani ka hadleen dhinaca garsoorka iyo fulilaanta xeerarka kasoo baxa waaxaha garsoorka iyo cadaaladda.
Waxa weeye nabadgelyada laga hadlayo ku fogaan maayo, laakiin waxaan leenahay canaanta ugu weyn dowladda kama dhaxayso dadka. Nabadoonku ma leh, suldaankuna ma leh, dadweynuhuna ma leh. Anugu waxaan saarayaa dowladda. 5000 oo inan waa la helayaa maanta oo dilaaya, oo nin waliba nin dilay ama laba dilay ama saddex dilay. Qaar baa 20 sannadood ku maraya jeelka, qaar baa 5 sano ku maraya, qaar baa 10 ku maraya. Dadkiina weli waa is haystaa. Xukunkii maxkamadduna waxaa raggaa in la laayo oo ninka ninka la raaciyo. Annagu waa saxeexnay, nabadoonku wuu saxeexay, suldaankuna wuu saxeexay. Ayaa haysta dadka, dadkiina wuu isku haystaa maanta. Dowladdaa haysata dee hallaysto horta kuwa waxaa ka qabato nabadgelyadu. Markaasay hagaagi, markaasay baashu hagaagi.
Waa diinteennu wixii ay innaga inoo dhigtay bannaysaynu ku kala baxaynaynu ku kala baqanaynay. Soo maynaan daboolino cid in cid loo dilaba soo maynaan diidin. Ma dadkaa u diiday mise dowladda horta? Ma madax maxkamadka u diiday? Kii suldaanku saxeexay ee caaqilku saxeexay ee sheekhu saxeexay miyaa biil la siin? Bal waxa biil oo gogol loo dhigin oonu sariir ku hurdin, bal dhegayso. Taana waxaan leeyahay iminka ninkii nin gara waadaba madaxa intuu ka gooyo unbuu xafiiska tegaya. Taana waxaan leeyahay shaqadeeda haddaynaan wax ka qaban xafiiskaaba idinkaba laydinku soo geli.
Nin askariya oon shaqo haynin oo wax dilay, waxaan u malayn sidii waxaad badbaadinaysaanu qaatay haddaanan qaldanayn. Anuu igu dhacay oo anuu ii xidhan yahay oo anuu igu dhacay. Ereygaasi anuu si gaara ii taabanay. Ina halaco ninkii dilay baa sidaa ahaa, askari fasaxa oon shaqo dowladeed hayn oo wax dilay haddaan mootay weeyaan. Haddii uu sidaa u dhacayna anuu i khuseeya, ku kale aniga i khuseeyo ii gaara. Nimanka shabaabka u xidhan indha caddaan anuu in badan daba socday iyo ninka kale la xidhan madaxweynahaan uga tegey. Inankii la mid ahaa kolkii la sii daayey baan ka hadlay. Wiilkii la xidhnaa, raggii la xidhnaa, raggaa kolkii la sii daayey anaa in badan ku dooday. Xaq baanu arkaa sida labadaa qodob anay si gaara ii taabanaya. Annagaa ka maxkamada dhulka malaha weydaan arag, annagaa ka bilaysa, wallaahi inaanay jirin wax kale. Sidaad u aragteen maaha. Annagaa ka maxkamada ah gobolka, gobollada annagaa ka maxkamada iyo dalka annagaa ka bilaysa. Waxanaan annagu qabanoo qabsoomi karaa ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxda dhaqanka ee goboladan galbeedka Somaliland ay ku qabsadaan gudaha magaalada Boorama, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli jeelasha dalka ay ku jiraan dad dilal geystay oo maxkamadaha Somaliland ku xukumeen dil, balse aan la fulin go'aamadaasi. Xaashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.